بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، وصلاته وسلامه على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه من بعده. الحمد mahad lilaah, Ilaah bay u sugnaatay, xaqa xamdihi, xamdigiisa dhabta ahee kaamilkaa Ilaahay baa iska leh. Yacnii axmaduhu, waan xamdinayaa, xaqa xamdi, wa salaatuhu, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa salaamuhu, nabadgelyadiisa, calaa sayidinaa, sayidka annaga Allaha yeela, Muxammadin, Muxamed ahaa, annabiyi, ee nabiga ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisana Allaha yeelo, wa saxbihi, asxaabtiisana Allaha yeelo, min bacdihi, ka dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacdu, intaa bacdigeed, bacda albasmalati waalxamdala, bisinkii iyo xamdiga bacdigeed, falaa khafaa'a, wax qarsoon ma aha, calaa dii qalbin saliimin, qalbi toosan qof u saaxiiba kama qarsoono, iyo wa fikrin mustaqiim, fikir toosan oo saliima. Qofka yacnii qalbiga saliimka a leh oo qalbiga wanaagsan leh, fikirkiisana uu toosan yahay, wax ka qarsoon maaha anna sharafa alcilmi, cilmiga sharaftiisa, laa yunkaru, inaan la inkiri karin. Cilmiga sharaftiisa wax la inkiri kara inuusan ahayn qofna kama qarsoomayso. Wamaa warada, wixii ku soo arooray, fii fadlihi, cilmiga fadligiisana, laa yuxsaru, lama koobi karo. Yacnii fadaa'isha cilmiga uu leeyahay wax la koobi karo ma aha. Adilo fara badan baa ku soo aroortay ka warramayo fadaa'ilulcilmi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, hal yastawii, miyay siman yihiin oo eg yihiin, aladiina yaclamuuna, kuwa wax garanaya, iyo waladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba garanayn, miyay siman yihiin? Laa wey. Istifhaamta waxaa la yidhahdaa istifhaamu linkaari baa la yidhahdaa, waa maye, ma sinna waay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayaddan kale, fii aayatin ukhraa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illaahu, Ilaahay wuu kor yeelaa, aladiina, kuwa, aamanuu, iimaan kale oo mu'miniinta ahoo, minkum, adinka idin ka mid ah, ummaddiinnan muxamadiyada ah, dadka iimaan kale oo mu'miniinta Ilaahay wuu kor yeelayaa, kuwa aan iimaanka lahayn buu Ilaahay ka kor yeelayaa. Waaladiina uutul cilma, kuwa yacnii cilmiga la siiyeyna, darajaad baa Ilaahay kor yeelaya. Kuwa cilmiga iyo aqoonta la siiyeyna mu'miniinta kale oo dhan bay ka sii fadli badan yihiin, darajaad baa Ilaahay kor yeelaya. Wa qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dalabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Dalabu lcilmi, cilmiga dalabkiisu, fariidatun, farad weeye, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, iyo wa muslimatin, gabar kasta oo muslimo ah ayuu farad ku yahay cilmiga barashiisa. Inuu cilmiga barto qof kasto, nin kastaoo muslimana waa laga doonaya, gabar kastaoo muslimadana waa laga doonaya. Cid ka qaadaysa male inay cilmiga bartaan, qof la arka waa laga rabaa. Leanna qof la arka Ilaahay cibaaduu ku waajibiyey, faraa'id buu ku waajibiyey, sidii uu u gudan lahaa faraa'ishaas iyo siduu cibaadadiisa uu ansixi lahayd qof kasta inuu barta waajib bay ku tahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo yidhi rasuulku: man salaka dariiqan, wadda ninkii qaado, yaltamisu, uu ku doonayo, ku dalbayo, fiihi dariiqa, cilman, cilmi uu ku doonayo, sahala allaahu, Ilaahay wuxuu u sahlaa, lahu asaga, dariiqan ila aljanna, dariiquu jannada ku sahla uu ku tagaa Ilaahay u fududaynayo. Qofkii yacni waddo soo qaado ama socod soo sameeyo uu cilmi iyo waxbarasho ku doonayo, yacnii waddadii jannada Ilaahay u fududaynaya. Waa fadiilada ay leedahay cilmiga oo loo qasdo oo la aado. Maxaa yeele cilmiga markaad baranayso, meesha cilmiga lagu akhrinayo inaad u qasadaa fiican ood u tagto. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo tagaayo, asagu kuuma imaanayo. Marka haddaad tidhaa gurigayga un baan ku sugayaa, cilmigu kuugu soo geli maayo gurigayga. Waa inaad raadiso cala alaqal meelaha kuugu dhowo magaaladaada ama meel ka fogba inaad usii raadiso way. Maxaa raggii hore, asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkii taabiciinta wanaagsanaa, hal xadiid ahoo meel loogu sheegay bay intaa u lugayn jireen ilaa ay soo dhegaystaan xadiidka qofkii ka soo dhegeysta, iyagoo cilmigii garanaya.
Xadiid ka maqan baa loogu sheegaya qof magaalo kale ku sugan ama meel kale jooga, markaasay u qasdayaan, u lugaynayaanoo dhib badan u marayaan. Ee fadiiladu cilmigu leeyahay wey. Marka waddo ninkii qaado uu cilmi ku doonayo, ku dalbayo, sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna, waddo jannada geysaa Ilaahay u fududaynaya. Dariiqan markay marka muxadisiintu sharxayaan waxay leeyihiin dariiqu waa dariiq xisi ama waa dariiq macnawi ah. Dariiq xisi waxaa weeye waddadaas la qaaday caadiga oo la arkayo waa. Dee qofkii cilmi raadiyo oo cilmiga dalbo, hadhow markii qiyaamaha la gaaro waddadii jannada geyn lahayd baaba la tusaya. Saasoo kale waddadaa laamigaasoo kale u cad buu iskaga dhacaya, markaasuu jannadii ku aadaya. Waa dariiq xisi ah wey. Dariiqu waa dariiq macnawi aha looga jeedaayo, qofka cilmiga dalbayee baranaya, dalabo cilmiga soconayaba waddadii jannaduu hayaa. Cilmiga raadintiisa iyo barashadiisaaba waxay tahay waddadii jannada lagu tegi lahaa. Marka waa dariiq macnawi ahoo qarsoono, cilmiga barashadiisa iyo dalabkiisa raadintiisa aad raadsanaysaaba waddadii jannada ku geyn lahaydaba. Wadda Ilaahay raalli ka yahay wey inaad cilmi inaad u baxdo way. Meel fog iyo meel dhowa cilmiga waad u doonanaysaa, siduu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, yacni udlubu alcilma walow bisiin, cilmiga dalba walow siin ba Allah ka dhiga ka raadiya. Xadiidku waa saxiix. Imaamu Bayhaqi baa wuxuu ku warinayaa fii Shucab aliimaan, Ibnu Cabdil imaamka la yidhahda wuxuu ku warinayaa fi lkaamil, Ibnu Cabdilbar baa xadiidka warinaya fi Tamhiid, Jalaaluddiin Suyuudina wuxuu ku warinayaa Jamcu Jawaamiciisuu ku warinaya xadiidka. Waa xadiis saxiix xadiidka wey. Cilmiga dalba buu nabigu leeyahay, walow bisiin ba Allah ka dhiga, yacni meel kastaba u raadiya cilmiga. Wa can Cuthmaan ibni Cafaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: yushaficu allahu yowma alqiyaamati alaaatan, alanbiyaa'a uma alculamaa'a uma shuhadaa. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi rasuulku: yushaficu allaahu, Ilaahay wuu ka shafeeca aqbalaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, alaaatan, saddex baa Ilaahay ka shafeeca aqbalaya. Alambiyaa, ambiyada Ilahay wuu ka shafeeca aqbalaya. Uma alculamaa, culammada Ilaahay ka shafeeca aqbalaya. Uma shuhadaa, shuhadada. Qiyaamaha markii la tago oo dhibaatadu ay dhacdo, mowqifka qiyaamo dadku isugu yimaadaan maxsharka, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinka laysugu imaanayo Ilaahay la hor keenayo dadka ee halkaa laysugu keenayo, qorraxda ayaa lasoo dhoweynaya, la soo dhoweynaya ilaa dhididka dadka ka baxay uu 70 dhudhun hoos u galo dhulka. Markaasuu haddana dhidid kor u soo baxaya, markaasuu dadka yacni u qabanaya anqowyaha iyo lowyaha iyo halkaa maraguntiga iyo halkaa dhuunta, qaar wuu xakamaynaya. Qofba sida ay u kala badan yihiin iyo acmaashooda xunusay u kala badan tahay ayuu dhididkooduna u kala badanaya. Dhibaatadaa markay dhacdo dadku waxay tamaninayaan: yaan maanta u tagnaayoo noo shafeeca qaada? Cid kaloo shafeeca qaadi kara ma jirto. Ambiyada markaas, ambiyada unbaa shafeeca qaadaya. Ambiyada markay shafeeca qaadaan culummadaa ku xigto, culummadana way shafeeca qaadayaan. Qaybta saddexaad oo shafeeca qaadaysana waa shuhadada, dadka fii sabiili illahi ku dhintay, jihaadka ku dhintay waay. Saddexdaa qaybood ayaa shafeeca qaadaya maalinka qiyaama markii la tago. Marka waa fadiilada cilmigu uu leeyahay. Fiiri, waa derajadii ambiyada ku xigtay. Dadka aqoonta loo culummada ah ambiyadii bay ku xigaan, maxaa yeele culummadu waa warasatul ambiyaa, kuwii ambiyada dhaxlay wey, soo maha? Marka derajadii ambiyaday ku xigaan culummadu wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey wa Abi Darin radia allaahu canhuma qaalaa, waxay yidhaahdeen Abu Hurayre iyo Abu Dar radia allahu canhuma qaalaa, waxay yidhahdeen labadaas saxaabi: baabun baab oo min alcilmi cilmi ahoo natacalamhu aan baranayno yaa axabu ilaynaa waxaan ka jecelnahay min 1000 ragcatin, 1000 ragcadood tadawucan oo sunna ah. Hal baaboo cilmi ah inaan baranno oo masale cilmiga inaan faa'iidaysanno ayaa waxaan ka jecelnahay 1000 ragcadoodoo sunnaa inaan tukanno. Maxaa yeelay cilmiga barashadiisu waa wujuub. Maxaa yeele waa wixii aad cibaadada ku ansixi, cibaadadiisa waxay ku ansixaysaad ku kala garanaysa, xalaashii xaaraantii baad ku kala garanaysaa, xaq iyo baadilkii baad ku kala fahmaysaa. Marka sunnadan aad iska badinayso oo tukadayso waxaa ka fadli badan inaad baab cilmi ama masale cilmiga maalinkii la arka oo faa'iidaysato wey. Wakun mustafiidan kula yowmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fii buxuuri alfawaa'idi.
Uu odhan jiray tacliim mutacalimka, wa kun mustafiidan kulla yowmin ziyaadata. Maalin kasto hal masalo cilmi una ziyaadsan karta isku day. Maalin kasta masalo cilmi un ziyaadso. Wa kun mustafiidan kulla yowmin ziyaadatan min alcilmi. Maalin kasto hal ziyaado oo cilmiga faa'iidaysa un. Markaasaa waxaad ahaanaysaa wasbax fii buxuuri alfawaa'idi, badda faa'iidadeedii baad markaa saad maalinba mid oga qaadanayso cilmigaagii bad buu noqonayaa marka dambe. Marka waa inaad cilmi barato, maalin la arkay aad wax siyaadsato way. Baabun min alcilmi natacallamuhu yaa axabu ilayna min 1000 ragca. Baab cilmi ah oo aan baranayno yaan ka jecelnahay bay yidhahdeen Abu Hurayre iyo Abu Dar Alkhafaari, labadaas saxaabiya waaweyn, min 1000 ragcatin tadawucan, 1000 ragcadoodoo sunna inaan tukano, 1000 ragcadoodoo sunna inaan tukano. Sunnada aad badinaysa waxaa kaaga fadli badan inaad cilmiga barato way, cilmiga inaad barato, markaa kadibna aad ku cibaadaysato way. Maxaa yeele awalan alcilmu uma alcamal wey. Marka hore inaad cilmiga barato, haddana aad ku camal fasho way. Laakiin adigoo sidaad Ilaahay u caabudaba garanayna haddaad tidhahdo waan cibaadaysani, dembi inaad ku dhacdaa laga yaaba. Waa kii xadiidkii saxiixa ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaariga ah uu leeyahay markuu ka warramayey, lam yatakalam fi lmahdi ilaa alaaa, ma hadlin dharabta kuma hadlin ilaa saddex mooyaane, Ciise bnu Maryama wa saaxibu Jurayj, ya marxaban, iyo walmar'atu alatii yani mura biha, yani bilammati alatii yuqaalu laha sariqti zanayti. Wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam saddex baa ku hadlay buu yidhi dharabta. Nabiyullaahi Ciise isagoo yar buu hadlay, wakhtigii hadalka aan gaarin. Maryamo bintu Cimraan ayadoo ninna guursanin markii ay wiilkan la timid, Ciise la timid, maxaa yeele waa loo xag Ilaahay baa looga afuufay, Jibriil baa loo soo diray, diraceeda jeebkiisa uu sidaa u afuufay, markaasay uurowday. Markaasay wiilkanay la timid, Ciisay la timid. Way la yaabeen reer Bani Israiil, waxay leeyahay teed ka keentay wiilkan? Yaa Maryamu annaa laki haada, yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a sawi wamaa kaanat ummuki baqiya. Aabbahaa nin xun ma ahayn, hooyadaana yacni baqiyad zaaniyad ma ahayn, xaggeed ka keentay canugan, xaggeed ka keentay? Fa ashaarat ilayh, wiilkii bay u ishaartay, gacantay ku taagtay, la hadla asaga, meeshuu ka yimid asagaa idiin sheegaye. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan, canug dharabta ku jiro oon hadalba gaarin seen oo la hadlaynaa? Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Nabi Ciise dee ambiyada mucjizaadkooday ka mid tahay, asagoo yar buu hadlay oo kaa dharabta ku hadlay. Waxyaalaha la siiyey ambiyada, Nabi Yaxyana wuu ku hadlay baa, Nabi Maxamed wuu ku hadlay baa, iyagoon gaarin waqtiga hadalka ayay hadleen way. Kan labaadee xadiidka uu rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam saaxiibu Jurayj wey. Nin Jurayj la odhan jiray oo suufiyaho reer Bani Israa'iil ahaa jiray oo cibaado uun u go'ay, wax shaqo kale uu qabanaya ma jiro, cibaado unbuu u go'ay. Meel buu ka samaystay guri sawmica, guri buu meel ka dhistay, habeen iyo maalinba halkaasuu ku tukanaya. Hooyadiis baa u timid markaasay u yeertay, intay soo ag istaagtay gurigiisa, salaad buu isaga jiraa. Yaa Jurayj, wuu aamusay. Marka qalbigiisii wuu la hadlay, wuxuu leeyahay allaahuma ummii wa salaatii, hooyaday miyaan u jawaabaa mise salaadaydaan iska sii wataa? Waxaa u soo baxday salaaddiisa inuu iska wato. Markay u yeertay u ajiibi waaye, way iska noqotay. Mar kaley ku soo noqotay haddana, yaa Jurayj, ma hadlayo, ummii, allaahuma ummii wa salaatii. Mar saddexaad, yaa Jurayj. Markuu saddex goor intay u timid uu la hadli waaye ayay habaarto, waxay tidhi allaahuma laa tumitu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat, Ilaahow ha dilin Jurayj ilaa uu arko gabdhaha xunxunka ah ee jirkooda ka ganacsadee zunaadda, ilaa uu wejigooda arko ha tusin, ha dilin.
Zinada kumayna habaarin, laakiin waxay tihi kuwa xunxun wejigooda Ilaahu tus. Waalidka khatar weeye habaarkiisa. Mar hadduu waalidku ku habaaro, waxaa ducooyinka la aqbaluu ka mid yahay ducaa'u lwaalidi liwaladihi iyo ducaa'u yacni saa'im yani xataa yafdura, qofka sooma ilaa uu ka afuro, iyo ducaa'u yacni ghaa'ibi, ducaa'u lakhi liakhiihi bidahri alghayb, qofka yacni walaalkiisa oo maqan hadduu u duceeyo. Ducooyinka saddexdoo mar labaan la radinaynin waay. Jurayj reer Bani Israa'iil baa cibaadadiisa ku sheekaystay. War ninkaa nin fiican waay, waa nin wanaagsan, cibaado badana. Tii baqiyaddaa maqlayso, markaas waxay tidhi anaa cibaadada ka fidnaynay ninkaas, nin aan fidnayn karta maahe, ninkaa nin cibaado u go'ayo wey. Way soo kacday, markaasay u timid Jurayj, meeshii gurigiisay uga timid. Intay ka istaagtay, intay ka istaagtay, inay fidnaysay damacday, ma fiirinayo. Markay ka noogto kari weyday iyo intay tagtay bay mid raaci ahoo shaqaalo ah oo ari raacay u tagtay, kii bay isu dhiibtay. Faxamalad, way uurooday, fawaladad ghulaaman, wiil bay dhashay. Intay markiiba uurooday wiil soo tuurtay. Wiilka xageed ka keentaa la yidhi? Huwa min Jurayj, Jurayj baa dhalay tiri wiilkan arkaysid, Jurayj baa iga dhalay. Reer Banu Israa'iil way soo kaceen, Jurayj bay u yimaadeen oo meeshii iskaga tukanayay oo ku cibaadaysanayo, gurigii bay ka dumiyeen. Haraati baa looga soo dejiyey gurigii, laad iyo sidii loogu waday ul nafta laga qaadi gaar. Mar la dilay ayuu leeyahay maxay u dhac, maxaan sameeyey, maxaa iga rabtaan? Markaasaa li khaa'in baa tahay, cibaadadiisa dadka ku siray. Haye, canug baad dhashay oo yacnii garac ah, canug waladu zine ah hayaad dhashay. Markaasuu yidhi aniga miyaa dhalay? Haa, ii kaadiya. Laba ragcadood buu tukaday, Ilaahay buu baryay, salaatu xaajuu tukaday. Maxaa yeelay markay dhibaato kugu timaaddo waxaa la rabaa inaad Ilaahay u cararto. Xageed kaloo aadaysaa? Meel kaloo aadaysa ma jireen. Jurayj wuu baxay. Markuu labadii ragcadood tukaday, canugiibuu kor istaagay, wuu u tegey. Waa canug yaroo hadda dhashay. Canugiibuu caloosha intuu sidaa uga taabtay yuu yidhi man abuuka yaa qulaam, war canugiyow yaa ku dhalay? Markaasuu yidhi abii arraaci, aabbahay waa midka qaws yacnii raaciga shaqaalaha ariga raaca ee hebel ah. War miyaa jira dee? Markaasay reer Banu Israa'iil Jurayj gacmaha iyo lugaha ka dhunkadeenoo maslaxa lagu bilaabo la yidhi gurigaagana haddaan kuu dhisayna dahab baama kaaga dhisayna. Marka hore dhoobu ahaaye, dahab baama kaaga dhisaynaaba. Dahabna ha iga dhisina, wuxuu yidhi dhoobadiisa iigu celiyey iyo qoryihiisa, anuu ku cibaadaysta umaan rabaa, anugu qurux ooma dhisanin gurigaan. Marka saaxiibu Jurayj canugaa yar wuu hadlay, fiiri, Ilaahay buu ku baryeelayaa, ninkaana lagu baryeelayaa, waa karaamo la siiyey ninkaan, weli buu ahaaye. Marka Jurayj asagoo rasuulku ka warramayo wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam low kaana Jurayjun caaliman la calima anna ijaabata ummihi awlaa min salaatihi. Hadduu Jurayj nin cilmi la ahaan lahaa, wuxuu ogaan lahaa hooyadii inuu ajiibo inay uga fadli badan tahay salaadda uu sii wadanayo. Ee salaadda sunnada ah waalidka oo ajiibta yaa ka yani ka fadli badan. Yani waalidka ajiibiddiisu waa wujuub. Hadday kuu yeeraan labada waalid waa inaad ajiibto, waa waajib. Salaadduna waa sunno. Marka adoo salaad sunnaha ku jira hadday aabbaha kuu yeero ama hooyadaa kuu yeerto, salaad sunnada waa ka baxaysaa, waa ajiibaysa. Marka laakiin qofku hadduu cilmi leeyahay wixii buu garanaya, say u kala owleysan yahay buu garanayaa. Haddii kale soo maaha in wanaag samee buu isleeyahay, dembi buu ku dhacayaa, dembi buu ku dhacayaa. Midka saddexaad muxuu ahaa ee ku hadlay, yacni dherabta ku hadlay? Gabar reer Bani Israa'iila wiil bay haysatay, iyadoo wiilkeedii nuujinaysaoo meel fadhida waxaa soo maray nin faras saaran oo si fiican u labisan oo haybad iyo qurux ay ka muuqato. Wiilkeeda waxay la jeclaatay inuu ninkaasoo kale noqdo, yani waa nin sharaf oo madax u eg oo faras saaran oo cajiib, si fiican u labisan. Markaas waxay tidhi allaahuma ajcal ibnii milahu, Ilaahu wiilkayga kanoo kale ka dhig, ninkan yani darajadaasoo kale gaarsii. Canugii naasku intuu sii daayey oo ninkii sidaa u fiiriyey ayuu wuxuu yidhi allaahuma laa tajcalnii milahu, ilaahu kanoo kale ha iga dhigin. Naaskiisii buunu ku noqday, wuu iska nuugay. Markaas way la yaabtay gabadhii, way aamustay. Xoogaa markay joogtay yaa haddana waxaa la soo mariyey gabar la garaacayo, dhulka lagu jiidayo, laleeyahay sariqti, zanayti lagu hayo, waad waxbaad xadday, tuugaa tahay, zaaniyad baa tahay, lee la garaacayo. Gabadha sida loo ihaanaysanaya la yaabtay, dhulka loogu jiidayo.
Markaas waxay tihi: "Allaahuma laa tajcal ibnii milaha, Ilaahu wiilkayga tanoo kale ha ka dhigin, sida tan loo ihaanaysanay." Naaskiibu intuu sii daayey ayuu fiiriyey gabadhii, markaasuu yidhi: "Allaahuma ajcalnii milaha, Ilaahu tanoo kale iga dhig, tanoo kale Ilaahu iga dhig," buu yidhi. Naaskiisii buuna ku noqday. Abu Hurayre wuxuu leeyahy, xadiidka Abu Hurayra warinayay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa iisii muuqata buu yidhi suu fartiisii u nuugayay. Markuu canugii hadlay naaskiisii buu ku noqday, markaasuu dhuuqaya. Gabadhii way yaabtay, canugeedii bay la hadashay. Marka maadaama canugii hadlaya, laba goor buu hadlay soo maa, wixii ayada wanaag u malaynaysay wuu diiday, wixii ay Ilaahay ka magangelinayso dulliga iyo sharafdarrada ana Ilaahu iga yeel buu leeyahay. Kaasay su'aasho: "Maxaa dhacay? Maxaad yacni sidaa u leedahay? Markaan wax fiican kuugu duceeyana waad diidaysaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Midkaas aad iigu ducaynaysa asagoo kale Ilaahu wiilkayga ka dhig aad lahayd, wuxuu ahaa jabbaar min aljabaabirati, waa mid kibir badan oo aan khayr lahayn oo aan iimaan lahayn wey, kaasoo kale Ilahay igama dhigo. Gabadhan waad xadday leeyihiin, waxbaad zinaysatay leeyihiin, waana beri'o, Ilaahay agtiisa beri bay ku tahay, waxa ay sheegayeen mayna samayn. Marka ayadoo kale Allah iga dhigo." Mar haddaad Ilahay agtiisa beri ku noqoto, wax kaa maqan ma jiro. Marka fadiilada cilmigu uu leeyahay aan oga jeedna hadda xadiidka waxaa weye Jurayj baan oga jeednay. Jurayj macnaha hadduu cilmi leeyahay wuxuu garan lahaa inay hooyadii uga fadli badan tahay sunnada, hooyadiisa uu la hadlo inay uga fadli badan tahay salaadda sunnada ee isku mashquulinaya. Wa qaala alimaamuna Ashaaficiyu wuxuu yidhi radia allahu canhu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Alishtiqaalu bilcilmi afdalu min salaati naafila." Alishtiqaalu bilcilmi, cilmiga inaad isku shuqliso ood barato ood raadiso, afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaati naafila, salaadda sunnada aw maanta hore inaad sunno tukato, sunno tukato waxaa ka fadli badan inaad cilmiga isku mashquuliso. Markaad salaadaha faradka tukato, inaad cilmiga markiiba dhegaysato ama masale cilmi aad ziyaadsato ama qof aad weydiiso, masale cilmi aad weydiiso, raadiso ood leedahay yaa wax ka heli karaa qofka cilmi meel joogo, maalin marba masale aad ka siyaadsato, masale aad ka qorato wey, kaasaa kaaga fadli badan wey. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: "Laysa bacda alfaraa'idi afdalu min dalabi alcilm." Faradkaba mar haddii la tukado wax ka fadli badan ma jiro cilmi dalabkiisa. Mar haddii waajibaadka aad tukato, waajibka lagama tegi kara de asagu, waajibkaba haddaad tukato wixii ka soo haray wax cilmi la barto ka fadli badan oo shaqo oo la sameeyo maba jirta wey. Marka cilmigu wax ka fadli badan ma jiro. Qofku waa inuu wakhtigiisa wakhti ka mida cilmiga geliyo wey. Fadaa'isha cilmiga lama koobi karo. Imaamu Cali bnu Abi Daalib wuxuu yidhi: "Kafaa bilcilmi sharafan." Cilmiga waxaa sharaf iyo ammaan ugu filan an yaddaciihi man laa yuxsinuh. Qof aan aqoonin cilmigiiba aqoonin oo si fiican wax u sheegi karin oo si fiican wax u barin baa cilmiga sheeganaya, wuxuu leey: "Anigu aqoon baan leh, xawl waan aqaanaa." Wa yafraxu idaa nusiba ilayh. Haddii loo nisbeeyana Sheekh hebelow la yidhaahdana wuu farxayaa. Wa kafaa biljahli damman, jahligana waxaa cay ugu filan an yatabara'a man huwa fiihi. Qofkii jaahilka ahaabaaba ka bari noqonaya, wuxuu leey: "Anigu jaahil mey." Wuu ka xumaanayaa haddii loo nisbeeyo oo la yidhaahdo, haddii aqoon ma lihid la yidhaahdo, ma ogolo, wuu ka xumaanaya. Marka fadaa'isha cilmiga waay uu leeyahay cilmiga. Wuxuu kaloo yidhi Imaamu Shaafici, yani Caliy bnu Abi Daalib wuxuu yidhi: "Alcilmu khayrun min almaal." Cilmigu maalka wuu ka khayr badan yahay. Alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu almaal. Cilmiga asagaa ku ilaalinaya, adiguna maalkana adigu ilaalin kaa raba, waa inaad adigu ilaaliso mar kasta. Waalcilmu yazguu bilinfaaq. Cilmigu bixinta wuu ku ziyaadaa. Mar alla markii la sheego ood sheegto ood sheegto, aqoonun baa kugu sii ziyaadaysa. Waalmaalu tunqisuhu nafaqa. Maalkana haddaad qayb ka bixiso dee waa uu nusqaamaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi radia allaahu canhu: "Man laa yuxibu alcilma laa khayra, man laa yuxibu alcilm falaa khayra fiih. Man laa yuxibu alcilma, cilmiga qofkaan jeclayn, falaa khayra fiih, wax khayr aba ma leh. Falaa yakun baynaka wa baynahu sadaaqatun walaa macrifa." Qof aan cilmiga jeclayn oo in la barto ama dadka ay bartaan ama cilmiga la akhriyo qofkii aan jeclayn khayrba ma leh. Falaa yakun baynaka wa baynahu sadaaqatun walaa macrifa.
Ninkaas aan cilmiga jeclayn iyo adiga wax macrifa iyo wax saaxiibnima iyose idin dhex marin. Liannahu cilmigu xayaatu alquluub, liannahu xayaatu alquluub, cilmigu waa quluubta nolosheedii weeye. Marxaban. Marka fadaa'isha cilmiga lama koobi karo. Waclam, ogow, ana ajala alculuumi qadran wa acdamahaa faqran cilmu lfiqhi. Iclam, ogow, ana ajala alculuum, culuumta iyo cilmiga la barta kan ugu weyn, qadran xagga qadarka, wa acdamahaa midka ugu weyn, faqran xagga faanka, cilmu lfiqhi, waa cilmiga la yidhaha cilmu fiqiga. Cilmu fiqigii almustanbadu lagala soo baxay min alkitaabi wasunna. Fiqiga xaggee laga keenay? Masaa'ishan fiqiga ah kitaabka iyo sunnada, qur'aanka iyo sunnada lagala baxay. Mas'ale kastoo yacni fiqiga iyo xukun kastoo fiqiga yacni sunnada iyo qur'aanka yani laga qaatay, qur'aanka iyo sunnada laga qaatay. Almustanbadu min alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada lagala soo baxay. Cilmu fiqigii alkaafilu kii ku kafaalo qaadaya, kafaalo qaadaya liman qaama bihi, alkaafilu u kafaalo qaadaya liman qaama bihi, qofkii u qumo, calaa wajhi sidiisa ugu qumo. Calaa wajhi ugu qumo macnaheedu waa maxay? Qofkii intuu barto ku camal falo wey. Muxuu u kafaalo qaadayaa? Bidukhuuli iljanna, jannada gelitaankeeda. Qofkii intuu cilmiga barto siday tahay ugu dhaqmo, janna yacni janna oo diyaara wey. Waa limaa fiihi waxa ku sugan cilmu fiqiga oo min anafci alcaam, nafci caamaa ku sugan. Qofku hadduu fiqiga yaqaano, yacnii ummadduu anfacayaa, nafcigiisu nafci asaga keliya ku eg maahee, waa nafci caam ahoo ummaddo dhan buu anfacaya. Wa tamayuzi alxalaali min alxaraam, xalaasha iyo xaaraamta kala soociddeeda fiqigaa lagu fahmaa. Masaa'isha fiqigaba haddaada garanayn, alaxkaamu alfiqiyaba haddaada garanaynin, axkaamta sharcigaba haddaada garanaynin, wujuubka iyo yacni sunnada iyo xaaraamta iyo karaahada iyo mubaaxa iyo yacni saxiixa iyo yacni baadilka, haddaadan yacni axkaamtan haddaada garanayn, axkaamu sabcaha la yidhaahdo, dee waxbaba ma ka taqaani, xalaasha iyo xaaraamta ma kala sooci kartid. Marka qofka fiqiga waxaa lagu gar yacni faa'iidadiisa ka mid a xalaasha iyo xaaraamta kuu kala saaraya. Wax kastoo xalaalana waa lagu caddeeyey, wax kastoo xaaraamana waa lagu caddeeyey. Masaa'ishii oo kulli oo yacni qur-aanka iyo xadiidka wixii xukun ku jira o dhan baa bannaankaa lagu soo dhigay. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, Sufyaan binu Cuyayne wuxuu yidhi: lam yucda, lama siinin, axadun axad bacda nubuwati, nabinimada bacdigeed, shay-an shay, shaygoo afdala ka fadli badan min alcilmi waalfiqi. Cilmi iyo fiqi wax ka fadli badan ma jiro oo qof la siiyo way. Ee nabinimo wax ka soo haray waxa ugu fadli badan waxa weeye waa cilmi iyo fiqi, waa ina Ilahay cilmi ku siiyo waay. Lam yucda, lama siinin, axadun axad bacda nubuwati, nabinimada bacdigeed, shay-an shay afdala ka fadli badan min alcilmi, cilmi iyo walfiqi. Fanas'alu allaha, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa, an yufaqihanaa, inuuna fahamsiiyo, fi diini, diinta inuuna fahamsiiyo. Yaan Ilahay su'aalanayna. Maxaa waxa ugu khayrka badan waa diinkoo la fahmo waay. Oo rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Ilaahay ninkuu khayr la doono diinkuu fahamsiiya. Ninkii fahmiga diinta la siiyo khayr weyn baa Ilaahay la doona. Wayaftaxa, inuu Ilaahay noo furo, calaynaa dushaannada, futuuxa alcaarifiin, dadka wan wanaagsan oo aqoonta leh fatxigoodana inuu Ilaahay noo furo. Kaasaan Ilahay ka baryaynaa, su'aalanaynaa. Bijaahi khayri alambiyaa, ambiyada kii u khayr badnaa jaahiisaan ku weydiisanaynaa, iyo walmursaliin, mursaliinta kii u khayr badnaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, wa aalihi, aalkiisa, iyo wa saxbii, asxaabtiisa, ajmaciina dhammaantood. Faslun min calaamaati aliimaani alyaqiinu watasdiiq. Min calaamaati aliimaani, iimaanka calaamaadkiisa waxaa ka mid a alyaqiinu, yaqiin, iyo watasdiiqu, rumayn. Qofka inuu iimaankiisu dhab yahay waxaa lagu garan karaa qalbigiisa Ilaahay wuxuu yeelayaa yaqiin iyo tasdiiq ee Ilahay qalbigiisa gelinaya. Qofkii aan iimaan lahaynna shaki unbaa qalbigiisa Alla ku ridaya, wax walbo khayra wuu ka shakinaya, wixii wanaag ahay o dhanba shaki baa ka galaya. Jaa'a fi lxadiid, waxaa ku yimid, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam laga wariyay, annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa araada allahu bicabdihi khayran, Ilaahay hadduu addoonkiisa khayr la doono, salaka fii qalbihi alyaqiina watasdiiq. Idaa araada allahu bicabdihi khayran, Ilaahay addoonkiisa hadduu khayr la doono, salaka wuxuu qaadsiiyaa fii qalbihi, qalbigiisa, alyaqiina iyo watasdiiq. Yaqiin iyo tasdiiq baa Ilahay ku ridaya bas.
Wax walbaba Ilaahay baa u caddaynay qalbigiisa, xaqii iyo baadilkii waaba la kala tusayaa. Wixii xaq ahaay oo dhan qalbigiisa, yacni tasdiiqiisa iyo yani yaqiinintiisa Ilahay qalbigiisa ku ridaya. Waidaa araada, Ilaahay hadduu la doono, bihi addoonka sharan, shar hadduu la doonana, salaka wuxuu mariyaa fii qalbihi qalbigiisa arriibata shaki. Wax walba wuu ka shakinaya. Waxaa sax maahaan u malayna, waxaa sax maahaan u malayna ubuu ku haya. Wax walboo khayra wuu ka shakinaya. Shaki iyo shukuuk baa Ilahay ku ridaya qulubtiisa yeelay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Faman yurid illaahu, Ilaahay ninkuu la doono, faman yurid illaahu, Ilaahay ninkuu doono, an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu, laabtiisuu waasiciyaa, lilislaami, islaamkuu u waasiciya. Ninkii uu Ilaahay doono inuu hanuuniyo oo hidaaye la doono, qalbigiisuu sharxaa, islaamkuu u sharxaa. Ilahay baa u waasicinaya qalbigiisa, qalbigiisa dhan baa waasac laga dhigaya. Marka xaqii oo dhan iyo wixii wanaagsanaay oo dhan baa qalbigiisii baa qaadayo inshiraaxa, qalbigiisaa Ilaahay sharxaya. Islaamka wanaaggiisoo dhan, maqaasidda islaamka oo dhan, wixii fiican oo dhan baa Ilahay qalbigiisa u sharxaya. Waman yurid, Ilaahay ninkuu doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyana, ninkii Ilaahay baadi la doonana, yajcal sadrahu, laabtiisa wuxuu ka dhigayaa dayiqan, mid cidhiiri ah, xarajan, oo dhib ah. Qalbigiisa dhan cidhiiri baa laga dhigaya. Wax kastoo xaqa haddaa u sheegto meeluu ka galaba male, waa qalbi cidhiiri ah, wax walba uu ka shakinaya. Sax maahaan u malaynaa buu leeyahay. Xaqiba lama fahamsiin karo, ma fahmayaba de ma gelay. Hidaaye Ilaahay lama doonin. Qalbigiisa waa dayiq, waana xaraj oo waa dhib. Kaannamaa yasacadu fi samaa baa Ilahay yidhi weliba. Waa asagoo la yidhi samada kor. Samadan miyaa la kori karaa? Saasoo kaleu ku yahay xaqii maba gelayaba. Qofka Ilahay baadinimo la doonay waa sidaas. Marka lagu kari maayo wax walba haddaa sheegto. Waqad ittafaqa, waxay isku waafaqeen Ahlu Sunna, Ahlu Sunna nimanka la yidhahdo waxay isku waafaqeen calaa ana almu'mina aladii yuxkamu calayhi biannahu min ahli alqiblati walaa yukhalladu fi nnaar laa yakunu ila man ictaqada biqalbihi diin alislaami ictiqaadan jaaziman bay yidhahdeen, khaaliyan min ashak, wanadaqa bishahaadatayn. Ahlu Sunna waljamaca ninka dadka la yidhahdo yaa waaye? Waa nimanka yacnii dadka xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu caddaynaya. Rasuulku wuxuu leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa weeye maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabtayda waddadii aan marnay dadka qabsaday baa la yidhaha Ahlusunna, Ahlusunna waljamaca la yidhaha. Waqad ittafaqa Ahlu Sunna, waxay isku waafaqeen Ahlu Sunna, calaa ana almu'mina, qofka mu'minka ah, alladii mu'minkaasoo yuxkamu calayhi dushiisa lagu xukminayo biannahu asagu min ahli alqiblati, ahluqibla inuu Islaam yahay, qofka mu'minka ah oo inuu yahay muslim yahay oo ahlu qiblo yahay la xukumayo, oo walaa yukhalladu fi naari, naartana aan lagu waarinaynin, naartana aan lagu waarinaynin. Walaa yukhalladu fi naari macnaheedu waxaa weeye dee dad cusaad ah oo cusaadulmu'miniinka qaar ka mid ah la cadaabaya, siday nusuustu sheegayaan. Qof iimaan leh hadday dunuub badan uu ku dhaco in la cadaabaa laga yaba inuu Ilahay cafiyo mooyaane. Marka haddiiba la cadaabo xataa, qofku hadduu mu'min yahay oo ahlu qiblo yahay oo islaamkiisu dhab yahay uu iimaanka ku dhinto, haddii la cadaabana cadaabkiisu waa cadaabu tadhiir, waa lagu soo dahirayaa mooyaane cadaabulkhuluud maaha, lagu waarin maayo. Marka qofka ahlu qiblaha lagu xukumayo, islaamka lagu xukumayo, oo hadduu naarta gala xataa aan lagu waarinayn, aan ku waaraynin, laa yakuunu ma noq ma ahaaday yidhaahdeen ilaa man qof mooyaane ictiqada ictiqaadiyey biqalbihi qalbigiisa diin alislaam, waa qofka diinta islaamka qalbigiisa ka ictiqaadiyey ictiqaadan jaaziman, ictiqaad go'an, qofka iimaan go'an oo saxiixa laga helay way, ictiqaadkaasoo khaaliyan min ashaki, shakina aan ku jirin, wax shaki a ma leh. Diinta islaamku aaminsan yahay, iimaaniyaadkii markii arkaanta islaamka iyo arkaanu iimaanka iyo markii loo sheego wuu ictiqaadiyey, wax shaki la yidhahdana kuma jira ictiqaadkaas. Waa ictiqaad jaazim oo go'an buu ictiqaadiyey, wuu aaminay, wuu rumay. Wanadaqa bishahaadatayni, markaasuu haddana labadii shahaaduu ku hadlay oo tawxiidkii buu haddana weliba carabka kaga dhawaaqay. Qalbigii buu ka ictiqaadiyey, wuu rumeeyey, kaasuu afkana kaga dhawaaqay, shahaadateynkiibuu ku dhawaaqay, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qofkaasaa wuxuu noqonayaa, maxaa yeele iimaanku ama islaamnimada dhabta waxaa weeye ictiqaadun bilqalb wa nutqun bishahaadatayn wa camalun bilarkaan. Saddexdaas way moogtahay.
Inuu qofku qalbiga ka ictiqaadiyo ictiqaad dhab ah, carabkana kaga hadlo, shahaadateynka ku dhawaaqo, xibnahana uu ka camal falo oo salaaddii iyo soonkii iyo zakadii iyo uu bixiyo, uu la yimaado xajkii, waa ka islaamka dhabkaa. وعن أمير المؤمنين waxaa laga wariyey Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaal: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhina buuri cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, id idalaca calayna rajulun shadiidu bayaadi hiyaabi shadiidu sawaadi shacri laa yuraa calayhi aharu safar walaa yacrifuhu mina axad. Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyahay radia allahu canhu, maalin maalmaha ka mida annagoo nabiga la fadhino calayhi salaatu wasalaam, xilqadiisii sidaa u fadhino, id idalaca calaynaa waxaa nagu soo baxay oo noo yimid rajulu nin shadiidu bayaadi hiyaabi, dharkiisu aad buu u cad yahay, dhar nadiif ah, wasaq lahaynoo cad buu ah, shadiidu sawaadi shacari, timihiisa madowgiisuna aad bay u daran yihiinoo nin hadda soo qabaystay oo soo saliidaystay oo timihiisu saasay u egyihiin, nin safar ka yimid oo basaasan oo timihiisa yacni ama asaga dhan yacni wasaq iyo boor uu ka muuqda ma aha. Timihiisu way madow yihiin, oo timaha hadda lasoo dhaqay oo lasoo siileeyay oo qurux badan, dharkiisuna aad buu u cadcad yahay. Laa yuraa calayhi aharu safar, wax calaamatu safara kama muuqdo, wax calaamo safar ah kama muuqato. Qofka safarka waxaa lagu yaqaanaa inuu dharkiisu wasaqaysan yahay, inuu asaga dhan basaasan yahay, oo yacni waa jidku joog oo dee waa qof yacni waddo safar ku yimid. Walaa yacrifuhu mina axad. Haddaan dhihi lahay ninku nin safar ka yimid mehe, waa dadkii magaalada, haddaan u malayn lahayna dadkii magaalada deganaa marka waa la yaraa, waa las yaqaanay, qof garanaya naguma jiro, wax yaqaanana ma leh. Walaa yacrifuhu mina axad xataa jalasa ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Suu u soo socday nabiga hortiisuu sidaa u soo fariistay. Faasnada rukbatayhi, labadiisii low buu tiiriyey, ilaa rukbatayhi rukbati nabiy sala allahu calay wasalam, labadiisii low buu wuxuu sidaa uga horgeeyey lowyihii nabiga. Yani waa hay'atu yani juluusi almutacalim, qofka mutacalimka siduu u fariista, qofka ardayga ee wax baranaya tilmiidka ah nooca uu u fariisto waay. Marka salaadda la tukanayo sida loo fariisto waay, inuu lugtaas qofku ku fariisto, lowyihiisana sidaas sidaa u fariisto. Marka salaadda markii atixiyaadka la atixiyaadsanayo sida loo fariisto saasoo kale u fariistay. Wa wadaca kafayhi calaa fakhiday, labadiisa gacmoodna bowdyuhu sidaa u saartay. Waa fadhi aadaab ku tusinaya, way aadaab ku tusinaya. Wa qaala wuxuu yidhi markaa: yaa Muxamadu, Muxamedow, akhbirnii can alislaam, islaamka iga warran, islaam maxaa la yidhahdaa? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamku, an tashhada, inaad qirto weeye, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin ila allah, waa inaad tawxiid ku dhawaaqo, wa anna Muxameda, nebi Muxamedan, rasuulullah, rasuulka ilahay yahay, waa inaad qirto. Shahaadateynka waa kow, waa rukniga koobaad. Wa tuqiima salaata, salaadda waa inaad oogto waaye, si fiican u tukato. Wa tu'tiya zakaata, zakada inaad bixiso weeye, xoolaha hadduu Ilaahay ku siiyo xoolahaaga waa inaad zakada ka bixiso. Wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaan inaad soonto weeye. Wa taxuja albeyta, beytka inaad u qasado weeyood xajiso, in istadacta ilayhi sabiilan, haddaad awooddo. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyo aad awooddo, waa inaad u qasadood xajiso weeye. Maxaa yeelay xajku wujuubkiisa wuxuu ku xidhan yahay istidaacada wey, qofku waa inuu awoodo maal leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka xijulbeyt, inay beytka u qastaan oy xajiyaan. Man naaskii baa laga beddelaya, man istadaaca ilayhi sabiila, ninkii awoodaa Ilaahay ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahaa ee nabiga wax weydiinaya: sadaqta, run baad sheegtay buui. Markuu rasuulku u jawaabay, islaamkii u sheegay oo yidhi: waa inaad shahaatayn ku dhawaaqdo, salaadda waa inaad tukato, sakada waa inaad bixiso, waa inaad soomto, xajka waa inaad uqas, arkaantii shanteed markuu nabigu u sheegay wuxuu yidhi: sadaqta, waa runta. Sayid Cumar wuxuu yidhi: facajibnaa, waan la yaabnay, minhu ninkaas, yas'alhu wuu weydiin, wayusadiquhu wuuna u rumay. Su'aashu iyay ka timaadaa qof jaahiloo aan wixii garanayn iyo hor sideedu marka hore weyd waxaas ii sheeg. Markuu rasuulku u jawaabana wuxuu leeyahay waa runtaa, si qof sii yaqaanay baad mooddaa, imtixaama wax imtixaamayaad mooddaa. Marka waan la yaabnay buu ninkaas, yas'aluhu wa yusadiquhu. Qaala wuxuu yidhi ninkii haddana: fa akhbirnii can aliimaan, iimaanka ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: an tu'mina, inaad rumayso weeye, billaahi, Ilaahay, Ilaahay waa inaad rumayso.
Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaad rumayso. Wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Arkaanu iimaankii buu sheegay nabigu lixda ahaa. An tu'mina billaah, Ilaahay waa inaad rumayso waxdaaniyadiisa, Ilahay inuu waaxid yahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Malaa'igta waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihi, addoommo Ilaahay oo mukramuun ah oo marna aan Ilaahay caasinayn, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marna Ilaahay ma caasiyaan, cibaadaa loo abuuray. Ragna ma aha, dumarna ma aha, wax ma cunaan, wax ma cabaan, cibaadaa loo abuuray, isma guursadaan. Malaa'igtu sidaas wey, saasaad u ictiqaadinaysaa malaa'igta. Wa kutubihi, Ilaahay kutubta uu soo dejiyey waa inaad rumayso. Kutub baa Ilaahay soo dejiyey, 104 kitaab yaa Ilaahay soo dejiyey. Afarta kitaab waa Towraad oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey, Injiilna Nabi Ciisa lagu soo dejiyey, Zabuurna Nebi Daawuud baa lagu soo dejiyey, Furqaan kitaabkii la yidhaha Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey sala Allahu calay waslm. Afarta kutub ee waaweyn 100-ka soo haray waa suxuf baa la yidhaha, xaashiyo. Afartan kutub inaad mid mid u barato wujuub bay kugu tahay. Kitaabkii Nabi Muuse la siiyey kee ahaa markii la waa inaad garato, waa Towraad. Nabi Ciisena Injiil waa inaad tiraa, waa inaad barato magaciisa. Nabiga lagu soo dejiyey kitaabka magaciisa waa inaad garanayso, Injiil. Ko Zabuur waa kitaabkii Nebi Daawuud lagu soo dejiyey. Furqaan waa kitaabkeenna wey, Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Afartaa kutub magacyahooda inaad barato iyo nabiga ambiyada lagu soo dejiyey. 100-ka kale duuduub haddaa u barato oo tiro ahaan u ogaato in 100-ka ay jirto suxuf ah, wujuubkuu kaa dhacay intaas. 100-kaas waxaa lagu soo dejiyey baa la yidhaha Nabi Shiis, nabiga la yidhaahdo ina Nebi Aadam buu ahaa. Owlaaddii Nebi Aadam kii ugu yaraa buu ahaa Nebi Shiis. 50 baa lagu soo dejiyey, 50 suxufan waxaa la siiyey Shiis baa la siiyey, Nebi Shiis. Shiis macnihiisu waa hibatullah, kii Ilaahay xaggiisa looga hibeeyey buu ahaa. 20 da'ood bay Xaawo iyo Aadam dhaleen baa la yidhaha. Shiis keliya hal ahaa, inta kale laba laba, wiil iyo gabar, iyo da'dii la arka wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar ba isla dhaleen. Marka dee dad kale ma jirine, dadku Xaawo iyo Aadam buu ka farcamaye, dad kaloo isguursanaya ma jirine. Labada da'oodoo ay dhalaan, da'dii hore iyo da'dii dambea isguursan jiray. Wiilka iyo gabadhan caloosha isla jiifa isma guursan karaan. Labada isla dhalatay waa labada caloosha isla jiifa. Da'dii ka horraysay way isguursanayaan. Marka wiilkii da'daa hore ahaa iyo gabadhii da'dan dambe ahayd baa isguursanay, gabadhii da'daa hore ahayd iyo wiilkii da'dan dambaana way isguursanayaan. Saasay dadku ku farcameen dee, ma dad kalaa jiray. Marka Nabi Shiit laakiin keligii buu ahaa, isagoo cidna lama dhalin, waa caloosha la jiifay. Da'dii ugu dambaysay 20aad buu ahaa, keligiis baa dhashay. Marka hibatullah Shiith marka 50 baa la siiyey, 50 suxufaha la siiyey. Nebi Ibraahim 30 suxufan, 50 suxuf baa la siiyey. Waxaan leeyahay 30 baa la siiyey, 30 waa 80 soo ma? Nabi Muuse qabla Tawraat 10 baa la siiyey, Nebi Aadanna 10 baa la siiyey. 100-ka suxufna waa 100-kaas. Marka kutubtaas waa inaad rumayso, Ilaahay kutubta uu soo dejiyey. Wa rusulihi, Ilaahay rususha uu soo diray waa inaad rumayso. Rusul, cadadu rusul saddex riwaayaa lagu wariyaa: 313, 314, 315. Markii lagu rusushu Ilaahay soo diray meeqa way? Ambiyada iyo rususha waa kala labo, nabi iyo rasuul waa kala labo. Ambiyadu lama koobi kara tiradooda, aad bay u fara badan yihin, laakiin rusushaa yar. Rususha waa 313, riwaayadaasaa ugu badan, qowlkaasa yani ugu raajaxsan, 313, 14 iyo 15-na waa la sheegay. Rusushaasna waa inaad barato ood rumayso way, inay rususha Ilaahay, rusushoo idil kulli waa inaad rumayso. 25 baa rususha inaad mid mid u barato waajibku waa ah. 25-kana Qur-aankaa sheegaya magacyahooda, hebel, hebel, hebel inaad u barato waa 25 rasuul waay. 25-kaas Qur-aankaa sheegayo, waa inaad barato way.
Inta kalena waad rumayn, cadad ahaan baad u rumaynaysaa un. Walyowmi alaakhiri, yoomka aakhira waa inaad rumayso. Yoomka aakhiro, yoomka waa yoonka aan yoon ka dambaynin baa leeyahay yowm alaakhira. Yoon kaloo ka dambeeya ma jiro. Maalmihii adduunyada way dhammaadeen. Yoonkaas aakhiro oo halkaa laysugu imaanayo, laysi soo saarayo iyo waxa dhexdiisa dhacayo, yoonkaas aakhiro waa yoonkii, waa ka aakhirul ayaam wey. Waxaa kaloo leeyahay liannahu yani waqiila waxaa leeyahay laa leyla bacdahu, ama habeen kama dambeeyo, wax habeenoo ka dambeeya ma jiro yowma aakhira. Waa inaad rumayso iyo waxa dhexdiisa dhacaya. Xisaabtii baa dhacaysa, dadka waa la xisaabinayaa, miisaankii baa dhacaya, acmaashaa la miisaamaya, siraadkii, jannadii iyo naartii, yacni waxa dhexdiisa dhacaya waa inaad rumayso, qiyaamaha iyo wixii dhexdiisa uu kulansaday. Wa tu'mina, waa inaad rumayso, bilqadari, qadarka Ilaahay, khayrihi wa sharihi. Wax alla wixii kugu dhaco, shar iyo khayrba, inay xag Ilaahay ka imaanayaan waa inaad rumayso. Rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhda'aka wa ana yani wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibaka. Marxaban, rufica alqalamu wajafat isuxuf. Soomayn xadiidka? Wax alla wixii kugu dhaco maba ku gafeenba, wixii ku gafana marnaba maada hesheen. Waxaasaa igafay, adaa igafsiiye hadheen, meeshaa tegi lahaa waa heli lahaa iyo waxaas haddaana samaynin adaa ii lahaa iyo ma jirto. Wixii ku gafo weligaaba maada hesheen, wixii kugu dhacana marna kuma gafeen. Horta ictiqaadi rumee taas. Rufica alqalamu wajafat isuxuf. Qalamka waa la kor yeelay, xaashi waraaqii wax lagu qorayna waa angegeen, qadi la qoray angegtay, wax mar hore meel lagu qoray, hooyadaa caloosheeda markaa jiiftaa la qoray waxaasoo dhan, 120 habeen markaa joogta, 4 bilood. Marka waa inaad rumayso qadarka oo wa tu'mina bilqadari, qadarka waa inaad rumayso, khayrihi wa sharihi min Allah. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta. Ninkii wuxuu yidhi: run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi haddana: akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iga warran, ixsaan maxaa la yidhaha? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: an tacbud Allah, ixsaanku waxaa weeye inaad caabuddo Ilaahay u caabuddo, kaannaka taraahu, sida adoo arkaya. Fain lam takun taraahu, haddaad arkayni, fa innahu yaraaka, asaga ku arkay. Ixsaan waxaa la yidhahdaa inaad Ilaahay caabuddo sida adigoo arkayo. Haddaad Ilaahay arkaysa wax xumaana maadan samaysan, dee waabaad aragtaaye, waad xishoon lahayd, waad cabsan lahayd. Haddaadan adigu arkaynin, ma aragtide, waxaad yacni Ilaahay u caabudaas inuu asaga ku arkayo, asaga ku arkaya, aduu ma aragtid laakiin wuu ku arkaya. Laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Indhuhu Ilaahay ma haleeli karaan, asagu wax walba wuu arkaa, wa huwa alatiifu alkhabiir. Wax walbana Ilaahay waa ogyahay. Marka sida adigoo arkaya Ilaahay u caabud, an tacbud Allaha kaannaka taraa, sida adoo arkaya Ilaahay u caabud. Fain lam takun taraahu, haddaad arkaynin, fa innahu yaraaka, asagaa ku arkaya. Kaasaa waxaa la yidhaha ixsaan baa la yidhaha. Uma indalaqa rajulu, ninkii waa tegey, assaa'ilu ee wax weydiinayey. Faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, man isaa'il? Kii wax weydiinayay ma garanaysaa saa'ilkaa? Qaala wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garanaya. Asxaabtu markuu nabigu wax weydiiyey calayhi salaatu wasalam waxay dhihi jireen: allahu warasuuluhu aclam. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inayna yani wixii ay khaldaan ama si kale, xataa hadday garanayaan koley way ka gaabsan jireen. Markii uu u sheega nabiga inuu ziyaado ugu daraa laga yaabaa, ama si waxay u yaqaaneen aqoon ka sii badan buu nabigu ugu sheegaya. Markaasay cilmiga Ilahay iyo rasuulkiisa ay u radin jireen, allahu warasuuluhu aclam. Wixii lagu weydiiyo inaad yacni tiraahdo wey allahu aclam. Haddaad qof kaa cilmi badan aad malaynayso inaad isaga u daysaa fiican. Maxaa yeele Nabiyullaahi Muuse yaa Ilaahay ku canaantay markuu cilmiga u radin waayey. Waxaa la weydiiyey Nabiyullaahi Muuse: man aclamu nnaas, dadka yaa ugu cilmi badan baa la yidhi Muuse, uu nebi Ilaahayna uu ahaa, dee kitaabkii Towraada lagu soo dejiyey soo ma? Markaasuu yidhi: Anaa ugu cilmi badan dadka. Taasaa Ilaahay ku dagaalay, lagu canaantayoo waxaa la yidhi addoon annaga aan leenahay oo meesha Majmaculbaxrayn la yidhaahda jooga waa Khadire, kaasaa kaa cilmi badan. Waxay qasab ku noqotay Nabi Muuse inuu safro oo addoonkii uu aado. Qisada dheer Suuratu Kahfi waatay ka warramayso. Marka calaamada aad ku garanaysana waxaa weeye, yacnii Xuudkii aad qaadata, kalluun baa qaadanaysaa, malay ood ku qaadata miishaada ood sahay ka dhigateen oo dubateen, meeshii aad ku weydo uu kaaga fakado bahalkaas halkaas ka heli. Marxaba. Say u socdeen, u socdeen, u socdeen, isagii khaadimkiisa Yuushac baa la odhan jiray, way daaleen. Markaasay meel seexseexdeen. Meeshii markay seexdeen, meel yacnii badda agteeda ah, kalluunkii biyihii maaulxayaat biyo la yidhaha halkaa ku sugnaayo, biyihii baa soo duulay. Markaasay kalluunkii ay sahayda u wateen bay taaftay, wuu iska noolaaday, wuu orday, meeshuu ka baxay, markaasuu iska galay. Watakada sabiilahu fi lbaxri saraban, ilahay leeyahy. Saas waddadu jeexayba baddi buu saa saddex jeex wuu meeshay iska hurdeenoo mar dambay kaceenoo Yuushacna wuu iska hilmaamo, way la socday si waa iska kac. Markii hurdada laga kacay waa la dhaqay, si loo socday, loo socday, markii meel lagu daalay yuu Nabi Muuse yidhi: "Waan daalnay, bal qadadaada inoo keen." Markii buu Yuushac soo xusuustay, wuxuu yidhi: "Shaydaanka i hilmaansiiyey, wamaa ansaaniihu ila shaydaan an adkurahu. Markaan meeshii joognay malaygii wuu baxay, badduuba iska galay, waana arkayey," buu yidhi, "laakiin inaan kuu sheego buu wuu noolaaday, wuu tegey. Marka waaba waxaan doonaynay," buu yidhi. Halkaas calaamadii Nabi Muuse la siiyey waaye. Halkii bay ka soo noqdeen, halkii bay soo noqdeen. Meeshii markay imaadeen, nin meel iska jiifa, maro cad qabo, meel saa iskaga jiifa ayay u yimaadeen. "Assalaamu calaykum." Nabi Muuse waa salaamay, salaantii buu ka radiyey oo markaasuu yidhi: "Meeshan meel salaan laga yaqaano oo mahee, xageed ka timid, kee tahay adiga?" Markaasuu yidhi: "Aniga Muusaan ahay." Markaasuu yidhi: "Muusa bani Israa'iil ba." Ninka Khadir baa la yidhahdaa, wax kasta wuu iska ogyahay. Marka "Muusa bani Israa'iil ba?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Okay, inaan ku raacaan doonaya, wax kaa barto. Markaasuu yidhi: "Ma awoodi karti inaa ila socoto, iska joog." "Maya, waan ku raacayaa," buuri. Marka de qisada waatay dheerada suuraddu ka warramaysee, wuxuu kula ballamay marka: "Waan soconaynaa, wixii aad aragta waxba hay weydiinin, aduu iskala kay soco uun, waxaan sameeyey waxba hay weydiinin." Markii wuu socday, markii ay dhaqaaqeenba doon meesha maraysay arkeen. Doontiibu noo joojiyey. Khadir baa dhulkaas lagu yaqaanay, gacantu tagay, waa la joojiyey. "Soo ful, soo ful." Ninkii fiicnaa way isagii ninka la socdo waa la qaaday, lacag la'aan baa lagu qaaday. Markay dhexda sii barayaan, ninkan waa Khadira, dee wax kalaa u muuqdee, doontii oo baddii dhex socotay buu jebiyey, alwaax buu ka bixinayaaba. Markaasuu yidhi: "Ma dadna soo qaaday oo ujra lacag la'aan weliba nagu soo qaaday, doontii baad yaad jebinaysaa, biyahana way soo gelayaan, inay hadda dee biyaha soo galaana way degaysaa, soo maa? Soo kuma dhihin," buu yidhi, "ma awoodid inaad la socotay, hay weydiinin." Markaasuu: "Waan hilmaamay, ha ii qabanin tan, nisyaan wey, ha ii qabanin." Waa la socday haddana, carruur meel ku ciyaaraysay u tageen. Canug mi kuwii ka mida intuu soo qabtay buu dilayba Khadir, halkaa qoortuu ka jebiyey. Naf oo aan dembi gelin, wax dembi oo ay gashay aan jirin baad haddana dishay, soo maha? Laqad ji'ta shay-an imra'a, wax la inkiraad la timid. Waa su'aashii labaad. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Alam aqul laka annaka lan tastadiica maciya sabran? Soo kuma dhihin ilama socon kartid?" Laba goor buu u dhaaf, waa markii labaad buu ku dhacay, mogtahay. Markaasuu: "Mar dambe haddaan wax ku weydiiyo haba ila saaxiibin." Cudur waa ii cudur daartay. Markaas way socdeen haddana, meel bay tageen, qaryay tageen, martiqaad bay weydiisteen. Na martiqaada, waxaan idin martiqaadayna ma jirin, dhaafayna, waxba idin mayna. Ayagoo meelihii iska taagtaan, Muuse Khadir intuu u dhaqaaqay wuxuu arkay derbi dhici rabo, sidaas u leexday. Derbiguu saa gacanta ugu qabtay, wuu toosiyey. Nabi Muuse wuu ku qabsaday. Qola martiqaadkii noo diiday, maxaa derbiga ugu toosinaysaa? Haddaad u toosinaysa xataa maa ujro nooga qaadid? Ayaga bay martiqaad waa noo diideen. Qaala: "Haadaa firaaqu baynii wa baynak." Waa markii sugu kaana dambaysay, laakiin waxaan kaaga warramayaa saddexdii arrimood ood awoodi wey ka Qur-aanku ka warramay. Marka Nebiyullaahi Muuse waxaa la yidhahdaa, wuxuu Rasuulka calayhi salam xadiid Bukhaari buu kaga warramay, wuxuu yidhi: Nabi Muuse, Allah u naxariis, raximallaahu Muusa, hadduu sabri lahaa cajaa'ib unbuu mar kasta la sii kulmi lahaa hadduu Khadar iskala socdo, buu yidhi, oo markuu waxaas dhammeeyey unbuu u wada fasiri lahaa dhow, soo maa?
Marka laakiin saddex ka badan waa sabri waaye. Ninkana dee kitaabka Ilahay baa kusoo degay, shareecada daahirkeedu yaqaanay, wixii arkaba uu markiiba ma ilaalin kara, dee wuu kusoo booday. Marka waa lagu dagaalay Nabi Muuse markii lagu kalifay, lagu qasbay inuu halkaa aado oo uu Khadir u tago, rasuul Ilaahay soo diray buu ahaaye. Markii la weydiiyey man aclamu nnaas, markii la yidhi Allahu aclam, Muuse odhan ana ila rasuulkii dhammaayo markaasuu ahaaye, tii baaba lagu dagaalay. Maxaad u malaynaysaa marka qof kale? Qof kale hadduu yidhahdo cilmiga anaa dadka u cilmi badan yidhahdo, bal ka warran haddii rusushiiba sidaa la leeyahay. Cilmigan inaad iska radisaa kuu rabo, wixii aada garanaynin laa aclamu inaad tidhahdaa kuu fiican, ma garanayo inaad tidhahdo, ama Allahu aclam aad tidhahdo, taasaa fiican wey. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey Cumar atadri man saa'il, qaala wuxuu yidhi Allahu rasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fa innahu Jibriil, wixii hadda ila hadlayay Jibriil buu ahaa. Aataakum wuu idiin yimid, yucallimukum asagoo idin baraya, diinakum diintiina asagoo idin baraya. Marka inaad diinteenna su'aasha asaga weydiinaya inuu sadaqta leeyahay soo maha, sadaqta mar kasta inuu leeyahay soo maha. Dee Jibriil macallim rusul buu ahaa, waxyiga Ilahay xaggiisa ka imaanayaba asaga rasuulka u keeni jiray, wax walba asaga wuu garanaya. Laakiin markuu i-su'aalayo inaad idinka dhegaysataan ood barataan buu ii weydiinaya, anoo weydiinaya, anna waan oga jawaabaya, inaad idinku ku tacliintaan ood barataan way. Waa sidaa, yucallimukum diinakum. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diinta ku sheegay saddexdan su'aalood hadda uu weydiiyey Jibriil waa islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii. Marka saddexdaas waa asaasu diin waaye, diintan islaamka asaaskeedii waaye. Islaamka, arkaanu islaamka iyo iimaanka, arkaanu iimaanka iyo ixsaanka waay. Ixsaanka oo ah inaad Ilaahay u caabuddo sida adigoo arkaya, haddaad arkayn asagaa ku arkaya. Qaala alculamaa'u, culimmadii waxay yidhaahdeen, aladiina culummadaasoo hum ayagu warasatu lambiyaa, ambiyada dhaxlay. Ambiyadu dhaxalkay ka tageen waa diinta. Diintana yaa dhaxalkii ambiyadana yaa qaatay? Culummadaa qaatay. Alculamaa'u warasatu alambiyaa wa ina alambiyaa lam yuwarasuu diinaaran walaa dirhaman wainamaa warasuu alcilma. Culummadu waa ambiyada kuwii dhaxlay. Ambiyadu dirham iyo diinaar dadka ogamay tegin, wa inamaa warasuu alcilma, waxay ka tageenoo dadka dhaxashiyeen waa cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, ninkii cilmigaa wax ka qaato dheef weyn iyo dhaxalkii ambiyada ka helay. Marka culammadii oo warasadii ambiyada ahayd dhaxlay waxay yidhaahdeen man ataa qofkii la yimaada biliimaani iimaanka iyo walislaami islaamka jamiican dhammaan ninkii la yimaado, fa huwa mu'minun kaamilun, waa qof mu'min oo kaamila. Iimaankii buu la yimid oo arkaanu iimaankii lixdayd buu rumeeyey, islaamkiina wuu la yimid oo islaamkuna waa inaad xibnaha ka camal fasheen, salaaddii baa tukatay, shahaataynkiina qofkii wuu ku hadlay, salaaddii buu tukaday, soonkii buu la yimid, sakadii buu bixiyey, hadduu xoola haysta xajkii buu aaday. Marka islaamkuna waa yacni daahirka ood ka camal fasha waay, hoggaansanka aad Ilahay u hoggaansatay waay. Ninkii labaduba la yimaado fa huwa mu'minun kaamilun, waa mu'min kaamil. Waman tarakahumaa, labaduba qofkii ka tagana jamiican, fa huwa kaafirun kaamilun, waa gaal barax la'de, gaal mini ah wey. Ninkii labada islaamna male oo wax uu samaynaya ma jiro, dee iimaan male, qalbiga wuxuu ka rumaysanyna ma jiro, waa gaalkaas. Waman taraka alislaama waxdahu, islaamnimada keligeed ninkii ka tago, qalbiga wuu ka rumaysan yahay, iimaankiibuu qalbiga ka leeyahay, lakiin islaamkii male, salaad ma tukado, soon lama yimaado, zake ma bixiyo, soo ma? Fa huwa mu'minu naaqis, waa mu'min naaqisa wey. Mar hadduu shahaadataynkii ku dhawaaqayo muslim ma tihid lama odhanayo, waa mu'min laakiin waa naaqis, dee waajibaadka Ilaahay oo dhan buu ka tegey. Waman taraka aliimaana, iimaanka ninkii ka tagay waxdahu keligii, fa huwa munaafiqun. Salaaddii wuu tukanaya, soonka yacni la imaanaya, shahaataynkii tawxiidka afku kaga dhawaaqaya, zakadii wuu bixinaya, xajka dadka wuu la aaday, waa kan wax la sameeyo khayra wuu la samaynaya, haddana qalbiga wuu ka diidan yaho, waxaan sax ma uhu leeyahy. Fa huwa munaafiqun wey, kaas waa munaafiq wey, waa munaafiq. Waa kuwii zamanka nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin bay ahaayeenoo markay xagga taga xagga kuwa munaafiqiinta la joogaana way waxbay ka sheegayaan, saanuu leeyahay Maxamed waxaas wax soconay bay leeyihiin. Markay inta imaadaana safkay soo gelayaan oo kaa waxay leeyihiin muslimiinta ha laydinku tiriyo oo seefta aad ka badbaadiin, waxay ugu gabanayaan inay seefta ka badbaadaan bay rabaan. Marka waa munaafiqkaas, isagiyo gaalka waa isku midkaas. Marxaba. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, kuwa Ilahay yidhi waa naarta darajada ugu hoosaysay meesha ugu hoosay gelayaan. Wa macna aliimaani, iimaanka macnihiisa, billaahi Ilaahay la rumeeyo, ictiqaadu annahu waaxidun, Ictiqaadu ictiqaadin weeye, Ilaahay rumee baa lagu leey. Seed u rumaynaysaa? Ictiqaadu annahu waaxidun, Ilaahay inuu waaxid yahaad ictiqaadinaysaa. Laa nadiira lahu, wax la mida Ilaahay ma jiro, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilahay wax la mida ma jiro, laysa ka mislihi shay, wax Ilaahay la mid ah ma jiro. Daatadiisoo kale wax lama leh, sifadiisoo kale. Ilaahay waxbuu dilaa, waxbuu nooleeyaa, waxbuu irsaaqaa, waxbuu abuuraa. Marka sifadaasoo kale yaa iskale? Wax lama jiro. Afcaashiisoo kale, afcaashiisoo kale wax lama jiro. Sifadiisa waaxid buu ku yahay, daatadiisa waaxid buu ku yahay, afcaashiisa waaxid buu ku yahay, afcaashiisa uu samaynaya, sifaadkiisa. Ilaahay waa caliim, Ilaahay waa waaxid, waa xakiim, sifaadkiisoo dhan waa qaadir, waaxid buu ku yahay. Walaa shariika lahu, wax la wadaagsada ma jiro, fi luluhiyati, ilaahnimada wax la wadaagsada ma jiro. Ilah kale ma jiro de oo xaqa, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Kuwo la iska caabudayo baatila waa jira, ilaah maahe, waa baatil. Mid xaq lagu caabudo aan asaga ahayn ma jiro. Walaa shariika lahu fi luluhiya, ilaahnimada wax la wadaagsadana ma jiro. Wa macna aliimaani bilmalaa'ikati, malaa'igta seed u rumaynaysa? Rumaynteeda macnaheedu waxaa weeye ictiqaadu ina ictiqaadsan weeye annahum mukramuun, kuwo la karaameeyey inay yihiin, laa yacsuuna Allaha, Ilaahay ma caasiyaan, maa amarahum, wuxuu amray, wayafcaluuna, way samaynayaan, maa yu'maruun, wixii la amrayna way samaynayaan. Saadiquuna, waxay ku run sheegayaan ambiyadu, fii ma akhbaruu, malaa'igtu fii ma akhbaruu bih, wixii ay sheegaan oo dhan run bay ku sheegayaan. Wa macna aliimaani, iimaanka macnihiisa, bilkutubi, kutubta la rumeeyo, ictiqaadu ictiqaadin weeye annahaa kutubtu kalaamullahi, Ilahay kalaamkiisa alazaliy. Kutubtan Ilahay soo dejinaya waa kalaamka Ilahay, waa hadalka Ilahay, alqaa'imu bidaati Ilahay, daatadiisa ku qumay. Ku qumay macnaheedu waxaa weeye kalaamku waa sifa Ilahay min sifaatkiisa ka mid a. Maxaa hadalku waa sifa adi aad ku hadlaysaa, daatada Ilahay buu ku qumay. Anzalahaa almunazahu, laga nasahay, can ilxuruufi waalaswaat, oo makhluuqa hadalkoodan baa sawd iyo xaraf leh, yacni kalaamka Ilaahay munazahun can alxuruufi waalaswaat, xuruuf iyo aswaat waa ka nasahanya kalaamka Ilahay, laguma tilmaami karo. Wa anna kula maa tadammanatu, wax alla wixii kutubtaa ay limnisato ku qorana xaqun, xaq waaye. Kutubtan Ilahay soo dejinaya wax alla wixii ku qoran oo dhan waa xaq. Wa anna Allaha, Ilaahay tacaala koraya, anzalha, wuu soo dejiyey, calaa bacdi rusulihi, rusushiisa qaar ka mida, bialfaadin xaadisa, oo yani alfaadan lagu akhrinayay hadda Qur'aanka lagu akhrinayay waa alfaad markii lagu soo dejinayay rasuulka lagu soo dejinayay calayhi salaatu wasalaam loogu sheegay. Yacnii rasuul la arka Ilahay markuu soo diray ummadda uu soo diray luqadeedaa lagu soo dejinaya, soo maha, say u fahmaan. Marka rasuulkaas iyo malaggii yani u sheegayey yaa ku dhow hadalkan yani lagu fahamsiiye mooyaane, kalaamka Ilahay xarafna maha, sawdna maha. Wa an Allaha tacaala anzalaha calaa bacdi rusulihi buu Ilahay ku soo dejiyey bialfaadin xaadisa. Wa macna aliimaani, iimaanka macnihiisa, birusuli la rumeeyo, ictiqaadu ictiqaadin weeye an Allaha Ilaahay arsalahum, inuu soo diray rususha, ila alkhalqi, makhluuqa Ilahay u soo diray. Wanazahahum, Ilaahay wuxuu ka nasahay, can kulli caybin wa naqsin, ceeb iyo nusqaan oo dhan baa Ilahay ka nasahay. Ambiyadu nusqaan male, ceebna ma laha. Fahum ayagu macsuumuuna, ambiyadu macsuumuun weeye, kuwo la ilaaliyo aan dembi gelayna, qabla nubuwati iyo wa bacdaha, bacda nubuwa. Nabinimada ka horna markay yaraayeenna dembi kuma dhicin weligood, markay rasuul laga dhigay kadibna weligood dembi kuma dhicin. Macsuum weeye ambiyadu, dembi kama dhaco. Wa macna aliimaani, iimaanka macnihiisa, bilyowmi alaakhiri la rumeeyo, wa huwa yowma aakhiruhu min almowti laga bilaabay ilaa aakhiri maa yaqacu yowma alqiyaama. Qofku markuu dhinto, man maata faqad qaamat qiyaamatuhu baa le. Qofku hadduuba dhinto qiyaamihiisii waa dhacay. Marka maalinkuu dhinta laga bilaabo ilaa macsharka ilaa uu ka dhammaanayo, dadka qaarna jannada ka helay, qaarna intaa u dhaxaysa waxaa la yidhaha yowm alqiyaama, qiyaamaa la yidhaha. Kaas weeyehe sidee loo rumaynaya? Ictiqaadu wujuudihi, yowmu qiyaamaha inuu jiro waa inaad og tahay wey oo laysi soo saaray. Dadka qaar baaba hadda qiyaamihii ku jira, dadkii dhintoo dhan qiyaamahoodii waa dhacayba. Hadda zamanu barsaq baa la yidhaha intaan dadka la soo saaray, laakiin barsaqan xataa naftiisa qiyaamuhu ka mid yahay. Wa ictiqaadu mashtamala calayhi, oo yacni wax alla wixii dhex dhacayoo dhanna inuu xaq yahay waa ina ictiqaadayso. Oo waxa ma qiyaamaha waxa dhex dhacay waa maxay? Min su'aali lmalakayn, qabriga markii lagu geliyo laba malag oo Munkar iyo Nakiir la yidhaha markiiba kuu imaanayo, sida xadiidka caddaynaya. Markii dadkii oo ciidda kugu rogay oo weli shanqartoodii aad sii maqlaysaa nafta lagugu soo celinaya, markaasay su'aal kugu bilaabaya: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka? Rabbigaa kee wey? Nabigaagu kuu ahaa? Diintaadu ta yahay? Dee qof mu'mina hadduu ahaa wuu ka jawaabaya: rabbii Allah.
Marxaban. Wanabiyi yani Muxamed sala allahu calayh wasalam, wa diinii alislaam, walislaamu diinii, Allahu Rabbii oo Maxamedu nabiyi, walislaamu yani diinii. Wa naciimi alqabri iyo ow cadaabihi. Qiyaamaha wax dhecdhaxay waxaa ka mid a qabriga nicmadiisa iyo cadaabkiisa. Maxaa yeele qabriga qofka markii la dhigo, qabrigu waa imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naar, ama waa godgodadka naarta ka mid a, ama waa beer beeraha janna ka mid ah. Qofkii wanaagsanaana jannu u noqonaya, nicmo iyo raaxu uga bilaabanaysa halkaas, kii kalena cadaabunbaa uga bilaabanaya. Walbacthi iyo waljazaa baa ka mid a wax qiyaamaha dhex dhacaya. Waxaa ka mid a bacsiga, in dadko dhan laysa soo saaraya, waljazaa in la abaalmarinayo, qof walba camalkiisa wuxuu kasbaday lagu abaalmarinayo, walxisaabi in la xisaabinayo, qof la arka wuxuu sameeyey waa lagu xisaabinaya, hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaaba. Walmiisaani miisaan, acmaasha waa la miisaamaya, kuwii wanaagsanaa iyo kuwii fiicnaa, camalka xasanaadkii iyo sayi'aadkii waa la miisaamaya, midkii rajaxnaada unbuu qofku aka. Wasiraadi, siraadkii baa ka mida. Markii yani halkaas yani xisaabtaasoo dhan la wada maro, yaa haddana waxaa jidka siraad baa haddana la maraya, jahannama dusheeduu ku yaallaa, kaasaa la wada maraya. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof idinka mida ma jiro ilaa jahannamuu ku arooraya, siraadkaasay wada marayaan. Waljannati iyo wannaar, jannadii iyo naartii baa ka mida. Dadka marka u dambayso dadna ehlujanay noqonaya, dadna ehlu naar, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka waxyaalaha qiyaamaha dhexe dhacaya weeye intaasoo dhan. Wa macna aliimaani, iimaanka macnihiisa, bilqadari, qadarka la rumeeyo, ictiqaadu, ictiqaadin weeye, anna maa qadarahu Ilaahay wuxuu qadaray fi lazali, azaliga hore, laabudda min wuquucih. Wax alla wixii Ilaahay qadaray ilaa wuu dhacaya. Haddiiba mar hore azaligii lagu qoray, wixii Ilaahay qadaray waa dhacaya. Wamaa lam yuqadirhu, Ilaahay wuxuuna qadarina, yastaxiilu wuquucuhu, inuu dhaco waaba mustaxiil, marnaba ma dhacayo. Wuxuuna Ilaahay qadarina maba dhacayaba. Taa waa inuu qofku rumeeyo waay. Yani qadarka rumayntiisay ka mid tahay wixii Ilaahay qadaray inuu dhacayo, waxaan Ilaahay qadarina maba dhacayo, waa mustaxiil inuu dhaco waay. Wa ictiqaadu, ictiqaadin weeye, an Allaha Ilaahay qadara alkhayra washar, sharta iyo khayrkaba inuu Ilaahay qadaray waa inaa ictiqaadiso, qabla khalqi lkhalqi, intuuna makhluuqa abuurin. Qof la arko markuu caloosha hooyadii ku jiray, ya Allah, wax alla wixii ku dhici lahaa oo uu heli lahaa khayr iyo sharba markaasaa la qoray, mogta hortiisaaba lasii qadaray markaasaa. Laakiin qof la arko marka calooshiisa ku jira asaga yaa lagu qorayaa wixiisa, laakiin makhluuq oo dhanba intaan la abuurin horteed yaa Ilahay shar iyo khayrba sii qadaray. Waictiqaadu ana Allaha Ilahay qadara alkhayra washar qabla khalqi lkhalq, makhluuqa intaan la abuurin inuu shar iyo khayrba Ilaahay uu qadaray waa inaad ictiqaadiso way. Wa anna jamiica alkaa'inaati biqadaa'ihi wa qadarihi, wax alla wixii ahaaday oo dhan iyo waxa ahaan doono, dib u ahaan doono, waa Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Horay wixii u dhacay, jamiica alkaa'inaat waxaa la wixii horay u dhacay biqadaa'ihi wa qadarihi waay, Ilaahay qadihiisa, doonidiisa iyo iraadadiisa iyo wa qadarihi, qadarkiisa waay. Ilahay baa qadaray, bas wuxuu doonay unbaa soconaya. Marxaba.